Renderforest.com.
Yaryar oo 7 casho inta lagu tababaray carruuro yaroo 16 jiraa, 15 jiro, 14 jiro, waaraada la saaray oo siikaawayaal lagu afduubay, dabada lagaga wado. Waad arkayseen, dad baa dhalay. Dadkii dhalay waanu sheegay shalay, waan la hadlay, maantana waan ugu soo celinaya. Carruurtaasi inaanay soo noqonayn ogaada, oo la shidayo. Carruurtaasi ma soo noqonayso, waa la shidayaa, waddadiina waa xidhanta. Taa ku seexdo, kusoo toos. Qof walowba meydkiisii iyo axankiisii sii cun ilaadaa soo diray inankaaga yaraa. Waa kuwa siikaawayada raafkii Siyaad Barre waad maqli jirteen. Masaakiin buu koonfur ka soo raafi jiray. Meel allaale meel ay ku socdaan iyo meel waqooyi yahay aan garanayn. Ka dabagee, ka dabagee, tii baa la wadaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, Hargeysa iyo Burco waalidkii joogay baa nala soo hadlay. Waalidkii Burco iyo Hargeysa joogay, iskuulladii baa la tegayaa. Waalidkii baa noo soo sheegay oo carruurtii u sheegtay. Markaasaa TikTokii loo shiday. Misaa la yidhaa, eeg ciyaalkii yaraa Dhulbahante, waa kuwa qoryaha sitee, miyaydaan qarankiina difaacayn oo qorya qaadanayn? Wacyigelintaasaa iskuulladii lala gala. Bal carruurtii waxa lagu beerayee. Hooyo, waalid kastowba haddaad soo dayso, waxaad ogaataa inaanu soo noqonayn. Annagu halkaasun baanu idiin fadhinaa. Meeshan wax waddan la yidhahda iyo wax dowlad la yidhahdaa wallaahi ma jirto. Waa qawlaysato isu urursatay oo shacabka baabi'inaysa oo doonaysa calooshooda iyo carruurtooda intaa meesha fadhida inay dhiiggiinna ay wax ku helaan. Kaaguna uu noqdo dameer baktiyey oo lagaga yimaado. Qaarra dee wax xabaalo wadareed, qaar baa alaankaa inay nool yihiin loo haysto, la yidhahdaa farantuu ku jiraa, lagu aasay xabaalo wadareed ooga aan ognahay annagu oo hooyadood nala soo hadashay oo aanu idin maqashiin doonaa insha Allah bismillahi karim. Wax dambe oo la qarinaya wallaahi ma jirto, waa lasoo furaya. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka sidaa wanaagsan noola soo hadlayo iyo waalidka carruurtoodii la doonaye la tashkiirinayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna halkaasaan u fadhinaa. In degaankayaga iyo deriskayaga dagaal lagu qaado annagu xaaraan caleyg oo ka soo horjeednaa. Marka waxaynu ognahay sheekadaana ina Cumar Geele ninka layahaa wata, oo ninkan wax allaale wuxuu yahay ma jiro, dabada ka soo diray, dabada ninka ka wada. Waxaynu ognahay yaa dooxa la yidhahaa Biji yaa ee Lughaye u dhow, ninka la yidhaha Khadarlaangale, gabadhii inankii yaraa, gabadhii inankii yaraa dee ay garaaceen, bangaal la dhacay, wuu dhintay, wuu dhintay. Dadkiina waa maqan yihin. Ina Cumar Geellaa ku soo diray, waa raaska ina Cumar Geelle, ogaada. Marka wax isu naxayaa ma jira meeshan. Inta waxbaa la isku dilayaa aynaan garanayn. Waxani way ka weyn tahay waxaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlayno way ka weyn tahay. Waanaynu ogaanaynaa waxay tahay. Halkaasaanaanu fadhiyaynaa. Lacag kuma qaadano, lacag nama siisaan, laakiinse waxaan ballan idinku qaaday inaanu wax allaale gudaha waxa Isaaq wado inaan halkaas soo dhigo ee ku wado dadkiisa waxa uu ku wado ee beentaa ee aan jirin ee qaran beena, waa inaan halkaa idiin soo dhignaa. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, waalidkow, carruurtiinna yaree 16 jirkaa ee la ururinayaan, qori garanayn, dagaal garanayn, ee iskuulka idiin dhigata iyo waxbarashadiin ka ceshada, ka ceshada. Dheerka Dhulmaanta waa jihaad, degaankiisa iyo dadkiisba iyo gurigiisiba lasoo galo, waa jihaadayaan iyagu. Xabad ka soo noqon maysa, ogaada. Shalay waxaynu arkaynay iyo maydoraad goorayaydi nimankii Biciidyahan ee Qalloocan iyo Jiracale iyo Qaawane iyo Marqaan ka soo kacatimay ayaynu ogna oo jooga, ma garanaysaa? Markaa bal waxaynu dhegaysanaynaa ninkii la odhan jiray ina Sulub, ina Diidan. Ninkii ina Diidan baan idiin gelinaya iyo inanka abtiga u yahay ee ka duubay. Bal ina Diidan in la dhegaysta, ina Diidan.
Calaykum.
Late hour baan ku helay abti, waqti late hour ee markaan soo galay guriga, waa saacad dambe oo 12-kii bay ku dhowdahay. Abti, iisoo koobi in yar, in yar, waqti badan oo hayee.
Abti, waa kuu soo koobinayaa. Horta abti, aniga Siciid Sulaba waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, waa wiilkii ay dhashay Caashaaf Xakame.
Waa ku gartay.
Minnesota joogay. Sida aad la socotaan arrimo, annagu waxaan nahay dadka aad Somaliland u aaminsan reerkayaga. Arrimo badan ayaa ka dhacay oo siyaasadda arrimaha dibadda ah gobolka Minnesota iyo wadanka Maraykanka oo dhan. Mudaharaad weyn oo maalin dhoweyd ka dhacay Washington, waraaqihii Cabdirasaaq Khaliif soo qoray. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu habeen iyo maalin leynka ugu jiraa Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota. Marka arrintaas waan garan lahay dee sidaad uga daahan tihiin ood uga sii jeedaan. Marka abti, ninkaasi waraaqo badan buu qoray, Ilhaan buu la kulmay. Ilhaan isagu iyo Ilhaan leynka kuma kala baxaan. Mudaharaadkii ka dhacay gobolka Minnesota aan deganahayna, sanadka iyo Koongareeska gobolka Minnesota waraaqihii uu qoray baa la hordhigay. Dee ninkaasi iyo Cabdiraxmaan Ciro waa ka siman yihiin baabi'inta Jamhuuriyadda Somaliland. Mana garanayo sida dee aad u shaqaynaysaan. Anigu ninka keliyaan aaminayo, abti, waa adiga aan wax u sheegi karo, mana raba abti in hadalkaygan uu baxo.
Abti, waad mahadsantahay. Mid qura ma samayn karaysaa?
Haa.
Waraaqaha ay soo qoraan ma heli kartaa?
Maya, ma heli karo ilaa iyo ay dee wakti noqoto. Kulli waa laysku duubayo, nimankan sirdoonkoodu aad buu u shaqaynayaa. Waxoodana bareefad bay ka dhigteen, laakiin dad xog ogaalah oo meesha la jooga ayaa isoo waco ii warrama, waana igu adkaanaysaa inaan helo. Idinku maxaa war haysaa?
Wararkaa aad sheegaysay iyo wax kalaba waa haynaa. Aniga toos baanu anigu xidhiir baanu leenahay ninka la yidhaha Cabdisaaq. Kolley ninkaas wuu ka niyad jabsiyey Somaliland, kuna soo noqon maayo dareenka anuu ka haya shakhsiga ah. Marka waana jirtaa oo dad dee dibadda joogay iyo uu ku xidhan yahay iyo kuwa Hargeysa joogaaba waxay leeyihiin intaad taytarka sidata ku dagaalan. Marka wax qarsoona abti ma jiro, wax qarsoona wax walba abti waa laiska ogyahay. Wax kasta xaggiina waxa ka dhacaya iyo halkayagan waxa ka dhacaya la samaynayo intaba waa laisla ogyahay, waxba ma qarsoona.
Ma jirtaa lacag dhaqaalaha oo maalintii dhoweyd uu soo qaaday uu yiri odayaasha ku bislaxaya? Lacagtaas meesha martay, lacagta horta ma ogta?
Practical anigu waftigii joogay Laascaanood baan practical waan ogahay. Qof meel walba qoladii Ugaadhyahan ee dagaal ka baxday, qolada Jaasiyaad ee risiba reer Warsame kala jibintooda, meel shilin walba meesha waan ogahay anigu.
Soo ma ogidin lacagtaasoo dhan in Minnesota lagu ogyahay iyo lacag kaloo laga soo ururiyey in lagu bixiyey in lagu kala jejebiyo ciidamadii Dhulbahantay, weliba Jaansiyaad ee Maxamuud Garaad, kuwii Maxamuud Garaad ee Laascaanood joogay?
Maba qarsanayo, maba qarsanayn, maba qarsanayn, waa ogahay, si fiican baan ogay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkani xaggay u socdaan? Ma federaal bay u socdaan? Arrintu aad baan u yaabanaha anagu.
Kolley isagoo imaka halkan rajo kama qabo, ama federaal ha noqoto ama maamulka la dhisayo ee beenta loo sheegay SSC madaxweynaha qaar la leeyahay waa lagu ballan qaaday, ama madaxweyne ku-xigeen Puntland dowladda dambe ee Deni ka dambaysa. Rajooyin kaloo dibadeed oo badan buu qabaa ninkaas, laakiin halkan rajo uma laabna. Kan kalena caqligiisa waxa ku jirta uun cadaadi ninkan oo hala naco dhowr ka jabi.
Okay, kaas uu sheegayo waa Cabdiraxmaan Ciro, ninka uu xamanayo ee uu leeyahay kan kale caqligiisa waxaa ku jira cadaadi ninkan oo dhabarka ka jabi, waa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ah nin Habaryoonisa. Ku soco. Cabdirasaaq Khaliif ma wuxuu rajo ka qabaa in madaxweyne ku-xigeen Puntland loo magacaabo? Dhulbahanta ma intaas loo dhimanayaan?
Dee soo imika mid ma aha. Kaa imaka iyo wuxuu kaa imaka ee kala dee 15 gaadhi uu leeyahay dagaalamayey, shaqdana 15 uu leeyahay waa dagaalamayey, ogaaryahan kale oo badanna waa dagaalamayey. Ayaga dhimashada ugu badan in ayagu Puntland raacaan oo calanka Puntland laga taago meesha ayaabay rabaan inta badan. Dhulmaantana waxba islama aqbalsana, waa jabhado fara badan. Colaadda Somaliland iyo cadaawadda Saaq wax la yidhaah unbaa lagu midaysnaa. Imaka markii xitaa ciidanku meesha ka soo baxay dee waa la is haystaa.
Ninba meel buu wixii dareenkiisu ahaa buu goodhow la soo baxayaa. Marka abtitaa ogow adiguna.
Abtiyo, marka maxaa ku dhacay cududii military ee Somaliland? Dhibaatadan inagu dhacday maxay tahay, oo weliba khaasatan ku dhacday Jaamac Siyaadi in Cambaashe? Rajo weyn baanu qabnay, laakiin aad baanu u niyad jabnay.
Horta codadii ciidanka qaranka ee Somaliland waa sideedii iyo si ka fiican, laakiin Cambaashe waxa weeyaan garaadka iyo Cabdisaaq Khaliif baa u heshiiyey oo burburiyey oo dadkii ka kaxaystay oo muddo silcinayey. Marka asagana waxay early stage intaan garaadadan iyo waxaan soo gelin inuu dagaal galay ahayd, taasumay dhicin. Marka taa Turkii baa ninkaa burburiyey.
Muxuu u diiday inuu dagaalka galo isaga laftiisu?
Lagu diidine markuu damcay dagaalka inuu galo waa marka la dhabar jebiyey inamada laga kaxaystay ee laga hor keenay dadkii ee markuu
Gabayaxoodow, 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 abti.
Waa maqlaysaan, idinkaga filan intaas. Hadda ege, inanka abtaa loo yahay waa nin Daarooda, wuxuu reerkoodii buu la xamanaya, isaguna inankuna wuxuu iska dhigayaa nin information u sheegaya. Yacni eeg, waxaan idiin sheegayaa waxa meesha jooga waxay yihiin un baan idin baraya inaanay dhaqan iyo dadnimo toona lahayn. Wuxuu leeyahay waxa isu keenay hadday Dhulbahantiis doonaya inuu kala socsoco. Eeg dhibaatadayna haysataa, Dhulbahantuu doonaya inuu kala socsoco, yidhahda kuwa caynkaa iyo caynkaas ahaa waxa isu keenay dee jamada aan isgaranayn bay ahaayeenoo dee Isaaq nacayb iyo waxaasa isu keenay. Waa ninka Garxajis loo isticmaalaya ee baabiinaya wey. Ya waxa haddaba meesha jooga ee siyaasiyiinta ee Isaaq leeya waa ninka xaarka dhex fadhiisanaya. Ina diidan baa le, waana reeraa la dega ma aha, reer Sugulle ma aha iyo reer Caynashintoona, waa reeraa la dega wey. Ina diidan baa leeya gebigiisaba ogaas hadda furo wuu ku jiraa isaga ciyaalkiisii ilma diidan. Marka waayo waa ninka markii markabkii xoolaha, hadda dhegaysta, markabkii xoolaha ee siday ee Sacuudiga la yiri la rogi maaye, warqadda af Carabiga waa idin haya, waan soo gelinayaa, warqaddii af Carabiga ahayd la wareegayey ayaa madaxtooyada oo lagu xamanaya reerkiisu soo gala. Markaasuu yidhi, madaxweyne, dee arrinta caynkaa iyo caynkaasaa jirta, adiguna xoolo iyo waxbaad ka hadlaysaa, Dhulbaantay qaawiye, madaafiicda aan Dhulbaante la dhacayo reerkiinaan la dhici lahaa. Waa ninka reerkii markaasaa ilmaxaalaala, ilmaxalaal ma yahay ninkaas. Siduu ina Biixi reerkayga iila xantaa intaa meena labada indhood baan isagoo taagan ka soo saari lahaa. Waa haddaad ilma xalaal tahay de. Maxaa iminka Habar Jeclo hor taagana, dhiiggeeda aanu hor taagana, aan le war ka jooga, war waa deris. Waayo waxaan ku shaqaysanaya nin Habar Jecliyo kuma jiro, waa ilma xaaraan, waa ilma xaaraan wey. Runtaan anigu idiin sheegaya, nin doonaya gurigiisu inuu gubto, wallahi waa ilma xaaraan, oo ubadkoodu qoxaan waa ilma xaaraan wallahi. Qaranka aynu ka sheekaynayna waayo waa kii qaran? Ma Dabeerfarow waa qaran? Ma ninkan isagu isinqilaabaya qaran? Aan idiin geliyo nimankii Garxajis ee ahaa guddida lahayna ka soo baxay golayaasha degaanka. Midda kale aan idinka ilaawo, wasiir ku-xigeenka beeraha oo gabadha ayaa hadashay. Waxay tidhi, dirow Irir Samaalow, dagaal baa nagu socda. Haddaba Harti baa la iska celin kari lahay oo awal la siman. Waxaa loo baro adeegay, awal buu la simanyey awal. Irirow, ma waxaad garan weydeen xaggaa idinkuna inaad ka bilowdaan? Irirku markabkii soo xidhay ee Yaman ka soo qaxay waa kuwaad lahaydeen ma soo degayna, waa jinnay. Ninkaa lahaydeen bisadda Hargeysa yaa nolol dhaanta qarac dadka ku nool Xamar, kaasiyuu ahaa malaa Gaanuu ka yimi iyo South Africa. Xitaa waxay dadka ku samaynayaan badda Soomaaliyeed Kenyaanu raacsanna, waxaas waa duuban yihin. Marka nin Hawiyaabaa wuxuu yidhi, waaryaadhahe Isaaqo, in wax idiin dhinmeen baan u malaynayaa buuri. War inta Irir iyo Dir leedihiin, walaalkiinnii idinla deganaaye wax idinla lahaaye idinku badnaaye Garxajis ayaa cadowga gudaha ku sheegteen, maxaad aniga ii haysaan buuri. Bal sidaa looga garhelaye markaad Isaaq kala socdaa tiri waa cadowga gudood, Irirka iyo dirkanaad doonaysaa waa kii. Isaaq baad midayn kari weydeen oo kala kaxayseen oo cadow gudood ku sheegteen. Marka waa meel baxaysa weeyaan, waa dad baaba'aya wey. Waa ninkaas burtuurka ina Sulubu yahay, ina Kaahin, ina Kaahin iyo ina Sulub ayaa u ha burtuur. Maalinta Dhulbahanta ugu caqliga badnaa yaan maanta idiin gelinaya. Maalintuu Dhulbahanta horta aan idiin geliya nimankan hadlee Garxajise ahaa ka soo baxay degaanka ee guddiga.
Shacabweynaha reer Somalilandba waa salaamantii.
In ma maqasheen?
Ninbaa hore wuxuu yidhi waa la talay oloshay.
Waa la tiray oloshe.
Markii xukuumaddii Siyaad Barre sii burburaysay ee dictatorka ahayd ayaa waxyaabihii ay samayn jirtay calaamadaheedii oo labanlaaban baa ka soo baxay imika geyga Somaliland. Xukuumaddan ooda ku jirta oo hadda waa meelay ka baxdayna ayaa waxay u soo dhigatay ciddii la tartamaysay iyo xusbiyadii la tartamayey iyo taageerayaashoodii ay haysteen inay maalin walba intay lacag ku bixiso istiraa kala furfur. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay lacagta ay Garxajiska ku furfurayso inay ku nabad kaga dhaliso Laascaano. Garxajis wuu midaysan yahay, wuxuu ku xildhibaanadiisaa midaysan, bahda dhaqankiisaa midaysan, shacabkiisaa midaysan, qurbajoogtiisaa midaysan. Waxaan u malaynayaa innagiiyo madaxtooyadu inaynu isruxannay. War wanaag baa lala doonayaa Somaliland, wanaag baa lala doonayaa. Waa nuu soo dagaalamay qaar ku faanaan, waa kuwuu soo dagaalamay, waa kuwii dhintay, waa kuwuu soo dagaalamay, waa kuwii carruurtooda Hargeysa ku baktiya. Adeer, xukuumadda iyo waxay qooshayso waxaanu u sheegaynaa haddii cadaaladdu baaba'do, cadaalad daraa imanaysa, cadaalad darradana rag way kala adkaan doonaan.
Yes sir. Googaradaa la isu xidhaya wallahi.
Waa bahda dhaqanka.
Googarado, googarado yaa la isu xidhayaa wallaahi. Soo idinmaan dhaaran. Waad ogaan doontaan Rabadaanta iyadoo Rabadaan la sugayaa ma jirto. Ma maqashay bini'aadmiga Ilaahay bal bisad yar eriyo, bisad iska daa wax kale. Marka dambe intay kugu soo jeesatay labada indhood kaala baxaysa, halkaasay kugu dilaysa. Bini'aadmiga haddaad taa iska daba dhigo aakhiro. Aan idiin geliya ninkii ina Hebel Guun ee isaga sii gunaanaday, ninkii ina Hebel Guun ee reer Toronto ee la socday ina
Maanta leeyahay Muuse ka daa, madaxweyne ka daa.
Iyo shacabweynaha reer Somalilandba waa salaamantii.
Reerkan horaa ku joogu dhacday waanay og yihiin. Maantana adduunyadu halkay marayso, maalintii la istaataaban jiray maaha, waa maalintii Isaaq uu ku dhaadan jiray beesha aad qojaynayso. Waqti adag bay maraysaa. Ka soo wada baxay beesha runtii aanu waxba ma qariye dee Garxajiis qabyaaladda qarin maayo. Madaxweynaha lagu doortaa, xildhibaanada lagu doortaa, ilaa masaajidadiibaa hadday doonto ma garanaysaa. Markaa iyada taacaa wax la dah la saaraya ma jiro. Waa xildhibaanadii ka soo baxay Garxajis bari ilaa galbeed, anigoo goosayga ilaa iyo ka socda maxaa ku Salaxlay Siciida Suldaankiiyo rag waa dhaye. Ujeedkaygu waxa weeye inaan hal fariin Somaliland gaarsiino, annagoo nasteex u ah oo dalkan tacab badan naga galay, hadday noqoto halgankiisii iyo hadday noqoto maanta dhisashadiisii iyo dhaqashadiisiiba. Laakiin waxaad moodaa waddankii inuu siyaasad xumo inuu u dumo, inuu ku dhow yahay. Waddankan aan inta badan joogay Canada ayaa waxaa mar yimid nin maamulkiisu aad u qaribnaa, loola jiray Mike Harris, Premierka Ontario noqdo. Wuxuu la shaqayn jiray nin kale oo isna ahaan jiray mayorka City of Toronto oo muddo dheer hayay. Ninkan premierkii wuxuun buu qaribaa. Maalinta mayorkii xanaaqsan baa wuxuu yidhi, "Whatever Mike Harris touch Becoming crap. Wax kastoo Meeg Haris taabto waxay noqdaan dee ka kala yaacay, yani wuu xumeeyaa, dee waa qurantaa. Iminka haddaba waxaan maanta leeyahay, war waad ka duwaysaa, war haddana meelkay cagaha la gel, kubadiga cagaha la gelaysaa. Maanta waxaynu ognahay Laascaanood oo aad iyo aadaan ugu xunnahay dhammaantayo dhibta ka dhacday, beledkaana qeyb weyn dowladdu ku lahayd. Shaqadeydii markii hore aanay qabsan, maantana walee durugta xaajadii bay maraysaa. Maanta waxaad moodaa in beeshii 94-kiina ay ku dhacday tayn ogeyn ee ka sabirtay, qaadatay, ee ergada ilaa Dhubahante ka yeeshay, ee la heshiisay dowladdii iyo shacabkii Somaliland maalinta, een caban een waxba sheegan ee maanta ku dhex joogta. Haddaba rag ilaa qaaxalaysa soo eeday oo aanaan garana beesha waxa loogu daadiyey oo nasiib badan ayaad moodaa inay wax kale ka daydeeyaan. Maanta beeshani waxay leedahay dhaqan ay dooratay oo lagu doortay Maroodi Jeex oo guddi ah ood wada ogtihiin, aynu ognahay. Waxaa haddana shirkii ballaadhnaa ee haddii aan laba kuu rooyahay Gacan Libaax ayaa haddana dib loogu doortay. Kan imika Burco ka dhacay Oktoobar 22-keedii ayaan filaya soo maha, haddana dib baa loo jadiidiyey. Waana halkaasaa laga arkayaa inay beeshu anigu xitaa waxaan ahaa shakhsiyaadkii ka horjeeday. Hadda waxba lama qaranaya, waa run weeye, laakiin maanta dee waa ku soo biiray SNM-taba dee ilaa Xamar baa laga soo ciyaar gudayay marka xaaladdu adkaatay, xaaladdii markay adkaatay.
Intaasi ku filan. Bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Horta Garxajis maanta mid baan leeyahay: tacab ba iga galay iyo waxba iga galay inta joojisaan. Waad aragtaan meeshuu waddankii marayo, wax idinka qarsooni ma jiraan. Ninka kursiga laga hor taagan yahayna waa idinka. Dhulbahante iyo waxba yeena ku nursan, idinkuna Hargeysa ka rida. Mar labaad ha durugto oo ha dabayla raacdo oo dulcad ha u aroorto ee dabka qaata weeye dabka. Garxajis baan la hadlayaa. Subaalo way dhammaatay. Ninkani xabad buu ku tegayaa. Ma ninkaa ciyaalkiinii shoppingka intuu shiikh geeyo waaraadada ku raafaya? War ka kaca meesha. Tan Habar Jeclo yeeshe, tan Habar Jeclo way yeeshe, laakiinse waxaad ogaan doontaa dhabarka markay tagaan in layska wada tooganayo, meelay ka baxaanna ma jiraane. Waxaaba waa la shidaya. Ina Jabuutaawi baa noo warramay. Markaa Garxajisow, jooji hadalka. Waxaad u baahan tahay ina diidan oo aan idinka ahayn baa lagu shaqaysanaya. Cali Calool baa lagu shaqaysanaya, dilaalka siyaasadda. Cawil Halaq baa lagu shaqaysanaya. Futa Galaa lagu shaqaysanaya oo ah isaguna nimanka layaa Ayuub ka soo jeeda. Markaa waxaan idiin sheegayaa, meeshan xabad waxaan ahayn Hargeysaa ka ridin. Meeshan wax qaran layaa ma jiro. Waxaynu sugnaa oo daawanaa wallaahi ma jirto. Goosta intiina oo maamul u samaysta. Samaroon way kacsan tahay, gooray qaraxdaba way laba qarxaysaa iyaduna, waad ogaan doontaa. Marka waxaan idiin sheegaya, waxba yeenan Dhulbaante mashquul. Dhulbaanta iska teg, Dhulbahante iska teg. Wuu tegay Dhulbahante, yaynaan ku wareegin. Dhulbahante tegi oo waa dowlad baa si xun yeeshay iyo Dhulbahante wuu ku daayey, wuu ku daayey. Yaanu soo siqine, faraa kala baxa. Anuuntaasumaadna leedahay. Gooja Cadde way qabsanayaan, waddada gurmadka iyo dhaawacu maraana way oodan tahay, waa ogaan doontaa. Runtaan anigu idiin sheegaya, iskeed ma jiro, male wax meel kalaa qabataan ma jirto, iskaga baxa. Ma jirto meeshan wax maamul layahaa ma jiro, dhiigunbaa la qubaya. Markaa reer walowba haddaad ka tashan weydo, dee dhiiggaa saasunbuu qubanaya, ogaada. Markaa Garxajis waxaan leeyahay, hana calaacalina. 94-kii iyo 95-kii iyo 96-kii iyo 97-kii idinkaa adkaaday. Mala waxaad leynayseen hadiyad bay ahayd. Bareer walba weydiinta ka maqan. Siyaad Barreere kama dilin, Sayid Maxamed Cabdille Xasan kama dilin, Ingiriisna kama dilin. Inta ka dishiin ee huwantii maryaaloolkaa sheegayseen, been idiin sheegi maayo. Burcana waxaaba haystay dee Habar Yunis oo sidaa imika Gooja Cadde tahay ay soo fadhiyaan.
Bartaasay fadhiyeen magaaladana nimankaas haystay oo waa tabnigaa un bay ahayd, tabnigaas un bay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay saaka waxaas oo miidhan ayaa laynoo soo diraya, waxaas oo miidhan yaa laynoo soo diraya. Waxay ku leedahay hadda waa wasiir ku-xigeenad irirow dagaal ku qaada koonfur, waa nala soo weeraray, sidanaa naloo galay, waa sidan iyo sidan. Bal waxa la shubayo bal ilmaadi rayaalo eega. Dabadeeto mee gabaygii Dhulbahante, Dhulbahantaa ina Biixi u gabiyey, Dhulbahante iyo ina Biixi u gabiyey. Waxay yidhaahdeen sida tan markay u gabiyeyeen.
Ma kala boobay dhaawacaagii bacad ma u go'een, baanna ma u weyday, baalaxuuftadaadii xumayd biid ma tari weyday, bukhligaad walaaqaysay iyo been ma socon weyday, dadkaad baadilka u dili jirteen cara ma buux dhaafay, dabadeed intuu soo birmaday buud ma kula jiiray, baaruud markay kugu qubeen belel ma kaa oogmay, baroortii nafluhu yaabay iyo below ma kaa yeedhay, waxaad bohol ku dhuundhuumataba baylah ma istaagtay, waataad isbiimayn jirtayee balasla ma u roortay, firxadkaagii kala baygagoo baqay ma raacdayna, meeshaad badbaado u fishaba boor ma ka istaagay, bankaad haysan weydiiya maryihii bowl ma ku hallaysay, diintaad ka baydhiya xaqii bela ma kaa raacday, waad baadiyowdaye ilaah buun ma kugu yeershay, baadii aad ku noolaan jirtiya biilkii ma istaagay, cid ku bixisa adigoon lahayn baahi ma u la'aatay, wax dhan baad isbumbuunisaya ba'ay ma kaa keen ma kala boobay dhaawacaagii bacad ma u go'een.
Somaartaan marka waxaan idiin sheegayaa saaka, waan idiin sheegayaa beesha Ciisena waxay yidhaahdeen ninkii yaraa ee la dilay lama aasayo, ee dee uu dilay ninka layaa Khadar Langare. Meesha haddaba Garxajis oo qaranka ku sheegaysa waa raggaa dadka intay soo afduubaan ku dilaya meesha, waa raggaa qabsanaya sirdoonka. Wax jiraana ma jiraan. Maamulka aad sheegaysaana waa guurti dhacday oo Salebaan Yuhuud tagay oo nimankii dee Maryaaloola garanaysaa, waa mujrimkaahin oo Maryaaloola, waa Korandhaqle oo Maryaaloola, waa Cali Calool oo Maryaaloola, waa wixii waxaan meesha jooga wixii weey, waa wixii. Marka alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo saxaabtaada.
Waa kaa qaad baan kuu salaamaya abti, aad iyo aad.
Magacaygu waa Cabdixakiin Gaaleeri Biden, waxaan ahay nin reer Buuhoodle.
Ma Baydankii, ma reer Hagarkii? Waar Biden miyaanuna Baydankii ahayn?
Asagii.
Biden laftigiisii.
Aha.
Wado wado haddaba abti sheekadaada.
Cabdixakiin Gaaleeri Biden weeye.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay dhammaantayo. Wado, ku soco abti.
Wadanku Ilaahay barwaaqo de waad aragtaa waxaad samaynaysaan. Nimankii waa la wada dhashayey, waa la wada degaayey, waa la wada cunaayey, waa la wada cabaayey. Maanta waxay maraysaa inaad la laayo wax alaale waxa duyaala qofkii dariiqa marayay iyo qofkii meel ka tirsanaaye gabadhu dhashayba in la dilay xaaladdu maraysaa. Ma garatay, Sultan?
Waa gartay.
Arrinta keliya anigu waan kuu soo wacaye yaabka igule waxa weeye wiilkaa yar ee Hargeysa lagu dilay. Ninka reer Sheekh Isixaaqu dilay, ninka taliya boolisku Isaaq yahay, ninka maxkamadda haysta Isaaq u yahay, ninka saldhigga haysta Isaaq yahay, ninka madaxweynuhu Isaaq yahay, ee ka markhaatigu Isaaq yahay. Arrinta yaabka leh ilaa waaba ku raadiyey, ilaa shalay waa ku raadinayay, shalay maad soo gelin baan u malaynayaa leef.
Waa soo galay, waa soo galay. Waanigii ka sheekeeyey abti. Abti, waad iga hor dhacdaye. Shalay baan ka sheekeeyey oo idhi waxaa dilay ninkaa ogaan baa loo dilay oo israhaan baa loo dilay. Waa ku jirtaa kii shalay, dhegeyso.
Waa la.
Abti, waa la isdilayaa waana la dhintaa, laakiin waxaa yaab leh ninka la dowladdu ka tirsan yahay, xaggee lagu arkay horta? Ma la arkay? Ma dhici doontaa nin meesha ninka Isaaq dilay ee Isaaq la joogay ee Isaaq markhaatiga ku yahay ee Isaaq filinka u dhigay ee Isaaq saldhigga uu haysto ee taliyihiisii iyo taliyo booliskii iyo taliyo saldhiggii iyo taliyo ururkii iyo taliyo ururkiiba Isaaq yahay, ee kii maxkamadda loosi lagu xukumi lahaa Isaaq haysto, ee madaxweynihii Isaaq haysto, ee magaaladii Isaaq u joogo, ninkaasu seebuu cadaalad u helayaa baan dadka weydiinayaa, ma garan?
Abti, anaa kuu sheegaya, cadaaladuu helayaa ma jirto. Ogaanna waa loo dilay, ma garanaysaa?
Aya.
Ogaan baa loo dilay, waxaana la doonayaa aan abti kuu caddeeyabe, idinkuna inaad sidaasi leeg samaysaan ayay u socdaan oo aan waxba laysula hadhin.
Ay, taa halkaasaan kaga gudbayaa, Suldaan. Waxaan kaloo u baahanahay inaan Dhulbahante, adugu cadaalad baad ka shaqaysaa, wixii aan odhan lahaa oo dhan oo Isaaq aan odhan lahaa adigaa horta odhanaya oo yidhiba. Arrinta keliya aan halkan ka soo jeedinaya aan Dhulbahante horta marka hore u soo jeedinaya waxaa weeye, Dhulbahanta haddaad doonaysaan inaad Isaaq iska celisaan ama ay Somaliland iska celisaan ama aad marka u horeysa deegaankiina, bal xaggee lagu arkay ninka ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Qorlugud, ilaa iyo maxaa ku yidhi Sanaag soo dhex maraya carra Dhulbahante ee haddana Laascaanood ku dagaalamaya? Lama arag. Waxyaalaha madhacdada ah ee adduunka qof bini aadan uusan suurayn karin bay ka mid tahay. Ceebtii ugu weyneyd waxay taallaa Oog iyo Guumays iyo inta u dhaxaysa Ceergaabo. Ciidanka ka soo orda Cali iyo Guban wuxuu isagoo aan bireeg ku qaban buu ku furayaa Laascaanood carra Dhulbahante intaas soo marayay. Marka u horeysa waxaan leeyahay horta halganka iyo Muuse iyo waxa uu wataa aad kaga soo horjeedaan daacad ha idinka noqoto. Marka labaadna waxaan leeyahay, marka adigu isa safayso ee go'aan aad gaadho, waxaan ku yidhi Burco iyo meel sheer reer Sheekh Saxaaq dego way ka go'an tahay laynta. Ma aha sheekadu, ma aha xuduud loo socdo. Xuduudna ciduna ma gaari karto. Nin Isaaquna intuu xuduud soo xidho ma tegi karo, been buu sheegayaa. Laakiin waxaa la isugu soo gabanayaa waxa weeye ninkan waa cadowgayga, fursad aan ku laayo aanu helo weeye.
Sax.
Marka fursaddii baa maanta taagan oo waxaa lagu haystaa Sabaroon, waxaa lagu haystaa Ciise, waxaa lagu haystaa Gabooye, waxaa lagu haystaa Madigaan, waxaa lagu haystaa Akishi. Meesha inta ka dagaalamaysaaba waa intaa.
Waa run.
Maadaama intaa lagu haysta, waxa weeye horta adigu haddaad Dhulbahanto tahay oo aad dhulkan iyo deegaankan iyo ciidan ku dagaalamaysid, war nin aad nin intaa xuduudkaaga godoomi oo dalkiina iyo deegaankiina horta yaa lasoo dhex marin. Halkan weliba waxaan u soo marinayaa dadka dega Oog iyo Yagoori iyo Taleex inta udhaxaysa iyo Ceergaabinta udhaxaysa dega. Haddii deegaankanna waa iyaga ninka Hartiya soo gurmaday, ninka Daarada soo gurmaday, ninka Dhubaante kale soo gurmadayba, reerkii Laascanood lahaabaa wadadoodii lasoo maraya. Waxaan leeyahay Dhulbahanto, hadday xor iyo xalaal aad doonaysaan, waddadaa iyo iska xidha. Isaaqna waxaan leeyahay, warnimayow, dhiiggeyga waa idinka xaaraan, dhiiggiinu waa naga xaaraan.
Maasha Allah.
Waxaan arkayay niman baarlamaanka ku jira oo Somaliland oo la waraysanayo, nin qura oo soo hadal qaadayo oo wuxuu leeyahay meesha waa meel Somaliland looga taliyo, waxaan ahay xildhibaan, waxaa laga soo doortay Laascaanood.
Waa garta.
Afkiisa qof la dilay iyo xaqdarro iyo dulmi iyo toona afkiisa soo marin maayo. Waxaan leeyahay cadaaladiinu maxkamadiinay ka muuqataa, cadaaladiinu waxay ka muuqataa golihiinni baarlamaanka, cadaaladiinni waxay ka muuqataa saldhigyadiinni booliska, cadaaladiinni waxay ka muuqataa madaxtooyada. Alliinu alle hadduu yahay, naga taga, naga baxa, nooga baxa dhulkayaga. Dadka shacabka ah deegaankaas weliba Habar Jeclana waxaan leeyahay, war wallaahi nabad ku joogi maysaan oo walaalkay iyo inadeerkay iyo Inaabtigay oo ku dhintay meesha la dhaha Laascaano. Intii Somaliland, ciidanka Somaliland baxo, wallaahi aarsigiisa kaga hadhi maayo oo nabad ku daaqi maysid oo ku joogi maysid. Oo markay Somaliland saa u tagto, wallaahi aarsi baan bilaabayaa. Ku seexo, ku soo toos, waa la wada dhashay dambe iyo gabadh baa dhashay iyo waa la wada dhashay iyo deegaan iyo daaq baynu wadaagnaa, way dhammaata.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Wallaahi waan aarsanayaa oo adaa kaa aarsanayaa. Oo ka Sacad Muuse iyo ka Ciidagale ee Bahasheer ka yimid toona wallaahi ma aqaana, iyo ka Ciidagale iyo ka Carab iyo Sabaroontoona ma aqaana, adaa ku aqaanaa. Wallaahi haddii dagaalkaasu baxo oo dhammaado, aqsimu bilaahi baa ku dhaartee, aarsi baan u dhaqaaqaya.
Waa garta.
Adigaa qashi doona oo deegaan iyo daaqba ka dhammaanaya. Brobagandada iyo beenta iyo waa war isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin, isku ilaahayna ma nihin, waynu is aarsanaynaa. Somaliland ilaahay wuu ka saari karaa meesha. Tii hore nimankii la odhan jiray Siilaanyaad ku nabad gashay ee baxay ee ka tegey meesha, intuu ka tegey lagaaga hadha ee lagu yidhi hala heshiisiiyo, dib loo heshiin maayo, oo aarsi baa la bilaabayaa. Meesha aad geli lahayd aday ku jirta haddaad nin Habar Jeclaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan ku salaamaya.
Wado abti, wado, wado, wado.
Abti, aad iyo aad baan ku salaamaya, intaa inka badan ma sii wadi karo.
Waayi.
Sidaasaynoo ahaysa, adiguna waxaa ku leeyahay raalli ka waxa
No, abti, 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 waa laydinka gardarayay, annagu idinkaan la soconnaa. Haddii lagaa maqli, wallaahi baan ku idhi, ka Dhulbahantaan ka naxay anigu, waayo ninkani baadil buu ku socdaa, baadil.
Maya, waxa weeye muhiimaddu waxay tahay uun wixii qabaa'il bay isu bedeshay.
Way isu bedeshay.
Ninkii deegaanka iyo dariska lala ahaa ama soo ciidami ama Somaliland sheego ama Wax xuduudna jirta, xuduudkana aniga Ingiriis guri iima dhisin, iskuul iima dhisin, saldhig iima dhisin.
Aday ku taallaa.
Wuxuu deganaa Berbere iyo Burco iyo wuxuu deganaa meesha Baasheekh oo iskuulle iyo bahashar ka dhisay oo uu deganaa.
Waa run.
Anigu dhulkan Ingiriis waan u diiday.
Waa gartay.
Saldhig igama dhisin. Waxa wuxuu iga dhisay, wuxuu iga tegay toona ma jirto, ilamana deganayn, umana aan ogolayn. Xuduudkana in adeerkay oo Majeerteena baan la jeexday. Anaa la jeexday. Anaana diiday. Marka taa laga yimaado, asaga iyo Talyaani meel aysan iska soo gaadhin baan u calaamadsanay.
Waa gartay.
Laakiin wax Somaliland la dhaho iyo wax waqooyi la dhaho, xuduudkii qabaa'ilka baa xuduuda.
Xuduudkii qabaa'ilka.
Gudaha ku jira.
Xuduudkii qabaa'ilka.
Ama adigu gudaha ku jira ama banaanka ku jira.
Abti, Abti, waa taan aaminsanaya, xuduudkii qabaa'ilka unba xuduuda, inaan reerra reer halkaa u dhaafin.
Maaniga Samaroon baa wax naga dhexeeya.
Maya.
Samaroon iyo maaniga Ciise wax naga dhexeeya.
Bal Bal Ciise iyo Akishe iyo Samaroon maxaa kuu keenay? Miyaanay waaliyahayn?
Bal qisada la yaabka.
Bal ka waran nin Dhulbaanti hadduu yidhaahdo, nin Dhulbaanti hadduu yidhaahdo, abtiyow, nin Dhulbaanti hadduu yidhaahdo Lowya Caddo ayaa xuduudii ah, miyaanay waaliyahayn dawaqa?
Waa waali iyo indhabeellima weliba.
Dadkii haddaba waa cayn baxaysee, xaabeeya, xaabeeya oo hubka la hara.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, maasha Allah. Ninkaasi waa reer Biden, ina Biden waa ninkii haystay buu Hoodle, ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey. Ma 94 bay ahayd ayaa nin reer Hagara oo Faar Hagara oo 7 ciyaale leh ayaa 100 halaad aanu leenahay ayuu 90gii dhufta. Intaasoo sannadood buu haystay, 5 sannadood uu isku dhaldhalay, uu isku dhaldhalay. Dhulbaantaa mar weeraray oo si uga soo qaada, waayo nabadii qararray eegayeen, nirge iyo waxbaa dhaawacmay. Waa markan ina Biden aan arkay lugiga gacan buu jiiday, misaan isiri balorta ninka ina meygaaglaha la faadhfaadhanayay yaanu ugu tagnay reer Hagar iyo ciidankooda. Halkaasaanu gawaadhi iyo geelal aanu kala qaadnay, kusoo kala qaadanay. Nagiib, halow.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
انت waa ku salaamay.
Faahiye. Siida adeer, siida samacaddii baad weliba ku jirtaaye, uwad.
Saaxiib, waxaan maranayaa waxaad ka hadlaysay Siciid Sulub oo cod laga duubay.
Ma arkaysa adeero?
Arrimahan adeer, horta waxa weeyaan waaba adduunye gadoon nin dhanoo ummad la yidhi wasiir u noqo.
Waxay la baabaaday 5ta sano waxa weeyaan waa dadka noocaasa ee tiktokerka noqday ee muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xerta Sheekha iyo Maama Malyuun iyo Daahir Calasow iyo maxaa ahaa kii kale, oday muxuu ahaa Daba Casar, ma ninka nimanka Oo la dagaalamaya ya.
Belebku degtay. Belebku degtay adeero wada biyaa cabayaaye.
Waaye iska cabiyo, ma ninka nimankaa mayg la qaadanaya ayaa ummadu wax u qabanaya oo horumar u keenaya oo xanaanadii xoolaha uga shaqayn karaya? Wallaahi bilaahi tallaah, waa adduunye gadoon. Marka meesha tan war maamulna ma jiro, waa lagu saaqiday, dad saaqidiina iminka maamulkii gacanta ku dhigay. Waa intani dunto tani, waa horta waa inay dunto oo horta waxaad arkaysaa iminka dee in reer dhan oo guddi samaystay oo salaadiin samaystay in la qurjuqurjaynayo, ay leeyihin war walaalow idaa, warood iga tag, war waxbaad iga dishay, war iga hadh. Marka aniga waxay ila tahay war meesha future kama soo socdo, waxbarasho kama soo socoto, horumar kama soo socdo, ummad wax loo qabtaa kama soo socdaane. Intan maalin horta aan ku xasuusiyaa inaa xasuusin kale moojiye Suldaano, maalin hore aan kuu sheego, waxaan ku yidhi tani haddaan doorashada la qaban oo ururadan iyo waxaan isbeddel la keenin way dumaysaa. Anugu waxaan u maranayaa tani inaan Rabadaan tani xitaa gaadhayn, sidaan u arko ficiladan aan arko, waxaan u malanayaa inaa Rabadaanta gaadhayn. Dhulbahantaana loo hawl yaranayo cumaadka faraha badan leh, carruurta yaryar ee lasoo raafaya. Xalay waxaan maqlayey waxaa la diray qolyihii dabagalayaasha ee Gudubuursi ee u shaqeeya ninkan iyo gruubkiisa ayaan maqlayay, ayaa Saajin miyaha Saajin iyo dee kan xumee maydkan kafanka ku jira ee Saylic iyo maaqa waxay ahaayeene ayaa Boorama loo diray. Dabeetana waxaa la yidhi 600 oo inan oo Laascaanood loo dira keena. Dabeetana waxay sameeyeen markii ay Boorama tageen ay odayaashii la shireen ay yidhahdeen waxa loo baahayo 600 oo inan oo dagaalama. Qoladii reer Boorama waxay yidhahdeen war annagu 600 ma haynee, dee 300 baan haynay. Marka waxaan maqlayey 300 ayaa lasoo ururinaya baan maqlayey. Xaggan malaha kalena dee Siciid Sulub iyo ina Kaahin iyo Calimaraxan ayaa la diray Burco iyo Hargeysana. Waxaan maqlayay yararkii xabaglayaashaabaa la ururinaya, masaakiintii iska dib jirka aan xanaanana haysan, caafimaadna haysan. Bal eeg, bal dulmiga Ilaahay, inay meeshan wax ka baqanaya meeshan inay dhulgariir la dunto. Inama yarar oo xabaglayaala oo dhaxantu dili jirtay, aan cidina cunto siin jirin oo gidaaradaas ka fadhiyey ayaa inta lasoo raafay la doonaya in Dhulbaanto loo diro oo la yidhaahdo dagaalkaa gala. Marka waxaan horta Dhulbaanto waan u degaya, waxaan leeyahay war horta inama yaryar oo wiig tababar lasoo sii sida qoriga loo ridaa lasoo wadaa. Hase haatee inamadaa yaryar bal wixii isu soo dhiiba waa inama yaroo xabaglayaal oo khasab lagu soo diraye. Ilmaadeerayaalow, waa dulmigaasi qoladii soo dirtu ku dhici doonaaye, bal idinku xanaaneeya oo inta meeshan la kala hagaagaya tani way dumaysaa, waa la kala tegayaaye. Ilmaadeerayaalow, idinku gun sida nimankan gunta ah ha noqonina ee idanka xitaa abtiga loo ahaa Hargeysa ku dilay. Sababtay u dileenna waxay ahayd inay Dhulbahante kiciyaan. Inanka waxaan maqlayay Garxajis baa abtuu ah, because Garxajis dagaalkii waa geli waayey, Muuse waa ka soo horjeestay, siyaasaddu way ku raaci waayeen. Markaa ninkan reer buu shuqashuqaynayaa oo uu doonayaa inuu dagaal geliyo. Markaa ninkan gunta ah ee xitaa ilmihii yaraa ee askariga ahaa soo diray ee aana ugu soo diray malaa nin sarkaalo Jibriil Abukoran maqlay ayaa loogu aaneeyo malaa dagaalkii ku dhintay. Marka ilmaada rayaalo, inamada la yarara xabaglayaasha ah kollay inama dagaalami karaya maaha, inama qori ridi karaya maaha, waa inama lasoo ururiyey oo bilaa tamara. Marka markaad qabataan war bal ilmaada rayaalow xanaaneeya oo dhowra oo iska ilaaliya sida nimankan maaragtay gunta ah hawla dhaqmanine. Horta taasaan Suldaanow kaga baxaya.
Waa garta.
Waxaa kale jirtay oo aan arkayey xildhibaanadii waxaa hadlayay beelweynta Garxajis iyaguna oo lahaa waar adeero qujaqujayntan iyo waxa naga daa. Suldaano, waxaan kula wadaagayaa, been kuu sheegi maaye. Garxajis wuxuu taagan yahay enough is enough. In badan baynu Dhegaysanay.
Enough is enough. Enough is enough.
In badan baa Faysal iyo Cireen ka dhegaysanay. War suga, war ninkan siyaasadii dowladaas baan la ciyaarayna, war ninkan beesha caalamkaan ula tegayna. Ninkani ma aha nin beesha caalamka iyo siyaasad iyo waxaa yaqaana, waa nin buka, waa nin caabuq hayo.
Waa run.
Labada nina la shaqeeyey Kaahin iyo Muuse Biixina waa niman uu iska haysto la mid ah.
Waa run.
Inkastaan mid maqlaya, aabihii waxaa dilay Garxajis oo aabtiis la wadaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay,
Sax.
waxaan ku leeyahay halkaasina waa isu soo xidhay, gidaarkii Garxajis soo taabay, maadaama waxyaalo eeg, waxyaalo aan la faragelin baa jira, sandalada iyo maaragtay iyo maaragtay iyo dumarka iyo waxa xaggaa la kama maro.
Waa dhaqan xumo, dhaqan xumo weeye. Waa waxaan la samaynaya inanka yara inanta dhashay dee. Waa dhaqan xumo, reeraa la kicinaya.
Dee maya, intaa waxaad og tahay inan inta la raafay, afka loo soo duubtay, madaxa lasoo dakray oo biyo lagu soo hafiyey. Waxaad arkaysaa in salaadiintii la faragelinayo. Markaa meeshii xumayd bay Garxajis iminka lala gaadhay. Marka waxa weeyaan waxay maraysaa tani ha qaraxdo, ha gubato.
Sax.
Wixii lagu kala tegayana ha lagu kala tago.
Sax.
So Muuse wuxuu nagu dilayaa soomaha dagaalka dulmigaa igu raaca. Hadduu beelahan kale reer Isxaaq yeeshay oo ay maqlayaan oo ay cadaabta la gelayaan, annagu waanu diidnay. Annagu dadkan walaalaha ee dariska iyagaa godadkooda qaadan mayno. Si kasta iyagu ha yidhaahdaan Isaaq iyo caynkan iyo ficiis, laakiin annagu wallahi inaanaan dagaal gelayn, inaanaan Dhulbaanta dagaal ku qaadin oo Daarood ku qaadeen, Muusena dulmiganu wada ku barbar istaagayn.
Sax.
War haddaan dagaal gelayno, maalin horaan kuu sheegay, annagu haddaan dagaal gelayno, isagaa dadka iyagii iyo carruurtayadii dumarka iyagii rasaas la dhacay 11 August, tii isagay nooga dhowda inaan rasaas ku qaadno.
Siday tahay.
Waa la iska indhamaray, waa laga jeestay. Iminka waxay la tahay iminka gidaarkii Garxaji soo taabay, wallaahi isagu wuxuu isleeyahay hub ma haystaan, isagu wuxuu isleeyahay awood ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, laakiin intaba waa la hayaa. Waxaa la danaynayaa daaraha cadcad ee la dhistay baa laisleeyahay haduminina. Tiina iminka dee way ka fursan laadahay, waayo markii tii lagu juqjuqay Dhulbaanta waa la juqjuqay, soo maaha?
Haa.
Maanta inay Laascanood gudato oo carruurtoodii waxbarasho noqoto, waxay ka doodbideen horta inay isxoreeyaan, soo maaha?
Ahey.
Dee tii oo kale annagana maanta noo taalla.
Sax.
Daarahan iyo dhaadheer iyo waxani waxaan annaga xitaa waxaan kuu sheegayaa suuqii Waahena gubtay, wallaahi magaca Ilaahay baan kugu dhaaranaya, isagaa gubay.
Dee haddaa yaa Sooniga adeerow, miyaad aragtay boodharka?
Wallahi isagaa.
Soomaad arag dhagax ololaya? Dhagax hadda waa dhagax ololaya. Ba, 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 ba. In kiimikaa lagu shubay oo la gubay, taasaa caddaynaysay.
Chemical baa lagu shubay, waa lagu eeg intaana gubniinkaas maalintaa hore dhicin. Waxaa jiray afar jeer oo hore afarta koone la gubay oo la baktiyey dadkii dee inaysan kahay waxba ogeen ay baktiyeen.
Waa run.
Laakiin markii dambe maxaa la keenay? Waxa weeyaan nimankan maaragtay Taiwan ayaa
Wakaa Taiwan baa laga keenay.
Laga soo qaatay lagu gubay. Taiwan baa caawisay.
Waa run.
Ma fahamtay? Marka wuxuu isagu islahaa dhaqaalo tir oo ha dhaqaalo beelaan.
Sax.
Laakiin dee ibadda Ilaahay baa dhaqaalo tiri karaa, isagu ma dhaqaalo tiri karaa.
Ilaahay buu la dagaalamayaa dee, Ilaahay buu dagaal kula jiraa kii abuurtay.
Dee war dee isagii baa xitaa eeg cashuur buu heli jiray meesha cashuur buu
Lacagta uu ka heli jiray, lacagtuu ka heli jiray Ilaahay unbaa ogaa.
Ha, markaa Suldaanow, reerkan waxba uma kama dhul yaaliin. Hadday gaashaanbuur iyo maryaalool samaysto Muuse maanta xitaa, wallahi reerka maanta waxba kama qaadan karayo. Maanta reerku waa dhisan yahay siyaasad ahaan. Gaashaanbuur iyo maryaaloolna reerku wuu haystaa, baadkaab wuu haystaa reerku hadduu u baahdo. U malan maayo imika inaan isku dayayno, laakiin haddii xitaa taa loo baahdo, wallahi baadkaa baan haysanaa.
Malaayiin baaga baa haysataane.
Ma fahantay?
Ha.
Awal waxaa la tilaa Isaaqan kala leexda intaad kala leexan karaysaan, laakiin waxa cad Isaaqii maalin horena waa kula hadlo, waxa ku yidhi waxa meeshan cad Isaaqan salaadiinta Isaaq run markay tahay, waa innagii Isaaq baan isla nahay. Run markay tahay Isaaq laftigiisa baa wuxuu kula socdaa Muuse Garxajis in lala dagaalamo. Waayo Isaaqu hadduuna kula socon waxay